Dawooyinka timuhu way kala duwan yihiin. Horta waana la gartaa sababta timaha daadisay. Marka la garto sababta ayaa la daweyn karaa. Iminka hablaheenoo kale had iyo jeer timaha maaragtay markaad xijaabantaad xijaabka xiransid, timaha waatan la ururiye ee dib loo xiro timaha. Taasoo kale giijisnaantan fara badan ee timuhu giijisnaanayaan waxay keenayaan tintu inuu maaragtay intan fooda ay ka khafiifto. Waxaa lagu garan karaa horta qofka inuu dareemo inuu timuhu daadanayaan, inuu imaado dhakhtar maqaar ah. Dhakhtarku marka koowaad wuxuu sameynaya inuu qofka wareysto. Wareysiga uu qofka wareysanaya waxay anfacaysaa inuu soo koobo xanuunada ama sababaha keeni kara inay timuhu daataan. Haddii aan dumar nahay, had iyo jeer timaha marka la feerayo kolba qaab duwan loo feero, anoo hab gooniyun aan la joogtiisan. Waayo habka goonidu timaha waxay ka dhigaysaa inay dhanuun u bataan timihii ay dhanka kale ka durkaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeedilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkani waa muuqbaahiya caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada barnaamijaynu kaga hadli doono waxyaabaha keena tima daadashada iyo waxa u wanaagsan timaha iyo waxyaabaha lagu ogaan karo waxa keenaya inay timuhu qofka ka daataan. Barnaamijkeenan waxaa inoogu martiya Doctorayso Casiise Ibraahim Jaamac. Soo dhawo Casiise mar labaad.
Waan dhaway walaal, mahadsanidooda.
Waa markaynu labaadaynu ku kulanno program. Dee horena dadku way ku ogyihiin inaad ku takhasustay maqaarka, timaha, cidiyaha. Maantana waxaynu ka warrami doonaa waxyaabaha keena tima daadashada. Su-aasha noo horeysa ayaan geli doonaa ayoo Casiisay, dadka badankooga waxay ka cawdaan inay timuhu ka daadanayaan. Talo maxaa sababa?
Horta tima daadashada waxyaaba badan baa sababi karaa, laakiin haddii aanu taabano inta ugu muhiimsan, tima daadashada waxaa keeni karaa waxaa loo yaqaano alopecia areata. Alopecia areata maxaa tahay? Waxa weeyaan xanuun autoimmune disease ah. Autoimmune markaan leenahay, Ilaahay dabiiciyan bani aadamka wuxuu u abuuray difaac system ah oo jirkeena ku abuuran oo naga difaaca xanuunada iyo viruseska iyo wixii lamid ah. Marka difaacagaas ayaa wuxuu arkaya tintaadu inay cadow ku tahay ama inay qariib ku tahay jirkaaga. Marka tintii buu difaaci weeraraya, difaacii baa tinta weeraraya, marka si timuhu daadanayaan. Laakiin daadashadaan ka hadlayna daada yar oo fudud maaha, waa daadasho xawliya oo si deg dega timaha u daadinaysa oo bogyo bannaan madaxa ku sameynaysa. Waxaa kale keeni karaa waxaa loo yaqaana androgenic hair losska. Magaciisaad ka fahmaysaa, waxa weeyaan hormoon DHT la yiraahdo. Markuu hormoonkaa khalkhal ku yimaado, wuu keeni karaa timo daadashada iyo inay timuhu khafiifaan. Isla laftarkiisa androgenic hair losskaasi wuxuu noqon karaa genetic. Geneticuna waxa weeyaan hidasidayaasha aad waalidka ka dhexashid oo keeni kara timo daadashada. Marka androgenicaasi marna wuxuu noqon karaa genetic oo hidasidayaashaada keeni karaa, marna hormoonka oo khalkhal ku imaado ayaa keeni karaa. Waxyaaba kale keeni kara waxa weeyaan skin conditionka ama xanuunada maqaarka ee timaha ku dhaca ee weliba dhakada ku dhaca, sida loo yaqaano eczemada iyo psoriasiska. Eczemada way nagu badan tahay, laakiin psoriasisku aad nooguma badna caradeena. Kuwaasina waxay keenayaan dhakada inay qaleyl badan noqoto oo cuncun qofka ku keento. Cuncunkaa fara badan oo qofku keenaya laga yaabo inuu iska dhiijiyo oo meeshu infection iyo wixii inflammation iyo waxa yeelato, ee deedna tintii dhaawac ku keento, timihii daataan. Waxaa kale keeni karaa vitamin iyo mineral deficiency-ga. Taana waxay keeni kartaa qofka dietkiisa aanu isku dheeli tirnayn. Waxa ugu mudan taaban karnaa waxa weeyaan iron deficiency-ga, oo waxa weeyaan birta irontu haddii ku yar tahay jirkaaga, timo daadasho way keeni kartaa, xitaa timuhu in aflaaqa yeeshaan way keeni kartaa. Waxaa kale vitaminka vitamin D-ga loo yaqaano, kaasna wuu keeni karaa timo daadashada. Vitamin C-ga la mid ah, folic acid-ka la mid ah iyo qaar kaloo badan, laakiin waxaan kuu taabtay aan kuu sheegay wax weeyaan kuwii ugu mudnaa ee timo daadashada keenaya. Waxa kale keeni kara waxa loo yaqaano scalp infectionka, dhakadaadu infection ku dhaco sida caabuqa fangaska oo kale. Haddii hore loo daweyn waayo, wuxuu keenayaa inuu tintii saameeyo, uu dhakadii saameeyo, ee tintu deedna daadato. Stresska markaan taabano ama aan ka hadalno, stressku noocyo badan buu noqon karaa. Stressku wuxuu noqon karaa waxyaabaha soo imaada hoos kala psychological conditionka ama xanuunada nafsiga ah ee qofka hadduu isku buuq yeesho kale, warwar, fakir, intaasoo dhan waxay keeni karaan timo daadashada. Waayo stress badan buu jirkii iyo maxaan jeeyeen hormoonkii ku keenaya. Waxaa kale keeni kara qofka oo qaliin degdega ama qaliin major ah oo qaliin weyn galay oo taasina ku keentay jirkiisa inay stress ku noqdo, kaasna way keeni karaa timo daadashada. Dawooyinka qaarkood haddii la qaato oo muddo dheer la qaatana way keeni karaan timo daadashada iyo waxyaabo kaloo badan, laakiin imka waxaan sheegnay intii ugu mudnay.
Cuntada qofka iyo qaab nololeedku door intee leeg bay ka qaataan inay timisu daataan?
Way saameyn karaan, sababtoo ah iminka haddii uu qofku diet galoo kale, uu dietka uu gelaya aanu ahayn diet dheeli tiran oo maxaan oran jiray vitaminski iyo mineralski iyo wuxuu qofku jirkiisa bani aadamka uu baahnaa uu ku shaqayn lahaa aanu lahayn, dee taas waxay ku keenaysaa qofkii inuu khalkhal ku keento vitaminskiisa. Waayo Ilaahay cuntadeena wuxuu ku abuuray vitaminada iyo minerals kala qaadan karo. Way jiraan qaar laga heli karo cuntada iyo qaar aanu jirku aanu absorb garayn karin ama aanu jirku aanu nuugi karin oo supplement ahaan loo qaato. Marka dietkaagu inuu isku dheeli tirnaado oo aanu noqonuun bariis iyo baasto iyo daqiiq, uu noqoto cuntada kala duwan, ama khudrad ha noqoto ama fruitiska ha noqoto ama cunto wadanigaba ha noqoto. Intaasoo dhani qofka way anfacaysaa. Uu qofku isku dayo inuu cunto dheeli tiran oo dhammaystiran qaato. Haddii aanu helayna ama aanu carradiisa ka helayn cuntadaas ama aanu awoodeyn inuu cuntada uu heli karo maalin walba ama wiigii laba jeer ama saddex jeerna, vitamiinka iyo dawooyinka uu ku supplement garayn karaa ama uu ku buuxin karaa, uu ku kaabi karaa.
Okay, Doctor Casiisa, timaha qofka maxaa lagu garan karaa wixii ka maqan?
Waxaa lagu garan karaa horta qofka inuu dareemo inuu timuhu daadanayaan, inuu imaado dhakhtar maqaar ah. Dhakhtarku marka koowaad wuxuu sameynaya inuu qofka wareysto. Wareysiga uu qofka wareysanaya waxay anfacaysaa inuu soo koobo xanuunada ama sababaha keeni kara inay timuhu daataan. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa qofka in shaybaadh laga qaado. Shaybaadhkaasina uu noqonaya ka vitaminada ha noqdo, ka dhiiga ha noqdo, oo laga heli karo qofka ama lagu soo koobi karo sababta uu qofka timo daadashadu ku imanayso. Waxa kale dhakhtarka maqaarku sameyn kara waxa weeye inuu mashiinka timaha uu ku eego oo loo yaqaano hair analysis mashiinka, kaasoo oo dhakada la eegayo caafimaadkeeda oo la eegayo dhumucda tinta iyo caafimaadkeeda. Markuu intaasoo dhan dhakhtarku ogaado ayuu gaari karaa xalka timaha lagu joojin karo daadashadeeda.
Waxaad iga warantay Casiisa, waxaa jira dad iyagu wax kastoo ay social media ka arkaan amba la yidhaahdo timuhu u wanaagsan yahay soo qaata, mariya, isticmaala, kuwaasoo kale saameyn intee leeg bay ku yeelaan timaha?
Timaha hadday noqoto ama weji noqoto ama jirka noqoto, waxa fiican inaad wax tijaabisid mar oo joogtaysid. Waxaa markaan leeyahay joogtaysid waa muddo intee leeg? Waa inaad haddaad wixii aanad marka koobaad aanad xasaasiyad aanad ka dareemin ama aanad cadaruur ka dareemin ama aanad dhibaato aanad waxaa ka dareemin aad isticmaashay, inaad joogtaysid muddo ah 2 bilood ilaa 3 bilood. Markaasaad waxa ka fahmi kartaa inuu waxan wax kuu tarayo ama inuu wax ku yeelayo. Timaha hadday noqoto, timaha horta marka hore inaad garataa noocoodu wuxuu yahay. Nooca tintaada markaad garatid ayuunbaad u isticmaali kartaa wixii timaha nafaqayn kara ee marsi noqda ama cunto aad ku supplement garayn lahayd.
Sidee loo ogaan karaa nooca timaha, Casiisa?
Aad bay u fududahay. Waxaa loo yaqaanaa hair porosity test baa loo yaqaanaa. Marka timahaaga waxaad sameynaysaa, markaad meeratid timaha ayaad feedhanaysaa ama tin aad ka soo jaraysaa dhakadaada, biyo bakeeri biyo ah oo half ah ayaa tintaada ku dhex ridaysaa. Marka waad ku dhex tuuraysaa une faraha kale ma gelinaysid. Deedna waad eegaysaa timahaagu halkay kolba sabeeyaan. Haddii halka ugu sarreysa tahay timahaagu waxaa loo yaqaanaa waa low porosity, haddii dhexda taagan yihiin waa middle, haddii ugu hooseeyaanna waa high porosity. Kuwaas maxay kaa caawinayaan? Waxay kaa caawinayaan hadday tahay shaamboga timahaaga naasibaya, hadday tahay saliidda timahaaga naasibaya, hadday tahay nafaqayntan dabiiciga ee timaha la marinaya ee naasibaya timahaaga. Marka waa inaad garataa noocuu yahay, waana test simple ah ood aqalka ku samayn kartid. Markaad ku samaysay ayaad dhakhtarka ula imanaysaa, ku oranaysaa: "Wallahi tintaydu halkaa iyo ama halkaa ama halkaas ay joogtay, ee maxaa i naasibaya?" Wuxuu qoraya deedna dhakhtarku wixii ku naasibaya. Waxaan kale over the counterka loo yaqaanay aan dhakhtarba u baahnayn ee markaad aragtid imka shaambooga kale uma baahnayn dhakhtar kuu qoro. Haddaan ahayn xanuun timaha lagu kaabayo laga daweynayo, dee waad ka qaadan kartaa supermarketyada meelaha kale oo dhan.
Maxaa u wanaagsanee timaha lagu daweyn karaa, Casiisa?
Dawooyinka timuhu way kala duwan yihiin. Horta waa la gartaa sababta timaha daadisay. Marka la garto sababta ayaa la daweyn karaa. Laakiin haddaan ka hadalno siyaabaha kala duwan ee timaha lagu daweeyo, timaha waxaa lagu daweyn karaa shaambooyo, waxaa lagu daweyn karaa kiinino, waxaa lagu daweyn karaa procedures waxa loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano PRP oo kale, for example, procedure weeyaan isaguba oo waa injection, waa irbado qofka dhakadiisa lagu mudo, ama injection ha noqoto ama ha loo adeegsado dermapenka oo ah isaguna qalab kale oo loo sii raacinayo. Marka haddii aan sii faahfaahino PRP gan ama GFC gu maxay kala yihiin, labaduba waxa weeyaan dhiiga qofka inta laga qaado timuu daadanayaan ayaa dhiigiisa shaybaadh ahaan ayaa la gelinaya. Ninka shaybaadhka ama qofka laboratoryga ayaa dhiiga kala saaraya, qaybta plasmada ayaa lasii concentrate gareynaya, marna sideeda loo qaadanaya, marna more concentrated laga dhigayayo, growth hormonekana lagu daraya. Taasoo qofka lagu daweyn karaayo, timihiisa lagu mudi karaa. Marka lagu mudo dhowr jeer buu qaadan karaa qofku. Dadku isku mid ma aha, qaar baa laba jeer ku filan tahay, qaar ba saddex jeer ku filan tahay. Waa qof iyo caafimaadkiisa iyo qof iyo nooca timadaadashadiisa. Waxa kale ee qofka la siin karaa waxa weeyaan dawooyin oo ama xanuunkiisa saxaya ama timadaadashada joojinaya.
Intaasoo dhan waa la isticmaali karaa. Xitaa waxaa la jira waxa loo yaqaana steroid injectionka, oo maadada steroidka lagu mudi karo timaha, sida dadka xanuunada autoimmune-ka qaba kasoo hadalna, sida alopecia areata oo kale, aan difaaciisiba weeraraya tintiisii. Taasoo kale waxaa la siin karaa steroid injectionska. Iyo in qofkii xanuun qaba sida thyroidka oo kale ama xanuun kaloo had iyo jeer dumar ku dhaco, PCOS-ka loo yaqaano, inaa lagu xiro dhakhtarkii qaabilsanaa xanuunka, uu dhakhtarku schedulekii iyo timekii u saxdahaa dawada uu qofka uu saafariisiiyo.
Maxaa sababa iyadana, Casiisa, inay timuhu bartoodii ka durkaan?
Waxa keeni kara, saan saa sheegnay, waxaa loo yaqaana androgenic hair loss oo kale. Genetic way noqon karaan, hidasidayaashaada keeni kara oo dhexlaysid ama xagga aabaha ama xagga hooyada, ama hormoonkaagu khalkhal ku imaado, ama waxaa keeni kara qaabka timaha u feedhanaysid ama qaabka timaha u xidhaysid. Iminka hablaheenoo kale had iyo jeer timaha maaragtay markaad xijaabantaad xijaabka xiranaysid, timaha waa tan la ururiye ee dib loo xiro timaha. Taasoo kale giijisnaantan fara badan ee timuhu giijisnaanayaan waxay keenayaan tintu inuu maaragtay intan fooda ay ka khafiifto. Masarkan xoog timaha loogu xirayo kale iyo dabitaanku iyo haddaad muddo aad joogtaysid, dee waxay keenaysaa timuhu inay khafiifaan. Marka waxaa fiican had iyo jeer in styleka maaragtay timaha loo feeranayo la bedelo. Taas way u fiican tahay. Xitaa garfeedha maaragtay timaha haduu isticmaalisid inay noqoto garfeedh afweyn oo timaha maaragtay aana goynayn, taasna way wanaagsantaha loo sameeyo. Iyo shaamboogii dee dabcan kuugu habboonaa iyo saliidii kuugu habboonaa timaha ku dhowrtid.
Inuu qofku timaha markasta maydho iyadaba saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Su-aashaasi laba xad bay leedahay. Nacam, laba dhinac bay u dhici kartaa, waana fiicnaan kartaa, waana xumaan kartaa. Markaan leenahay tima meedhashadu, horta dad baa jira dhakada ka dhidida oo dhidid badan yeesha. Waxaa jira dad had iyo jeer shaqadooda gymka kuwa gala oo kale, ama shaqadooda had iyo jeer keenaysa inuu dhidid badan qofkan dhidido oo aanu ka maarmayn inuu maalin walba uu meedho. Dee kaasi cudurdaarkiisuu leeyahayoo dee kama maarmayo inuu tintiisa meedho. Kaasoo kale waxaa lagu caawin karaa vitamiino iyo shaambooyo caawinaya timaha, timaha qallajinayn. Laakiin qofka caadiga ee aana xaaladaha aanan saa sheegnay aana ku jirin, waxaa fiican had iyo jeer toddobaadkii mar aad meedhid timahaaga, shantii cishaba mar ama toddobadii cishaba mar. Dee mar haddaanad ahayn qof ama dhididaya ama hawl badan gelayo oo timihiisu markiiba qoyayaan, waxaa ku fiican shantii cishaba mar ama toddobadii cishaba mar. Waxaana fiican shaambo aana timahaaga aana waxba yeelayn oo qallajinayn. Badiyaa shaambooyadan suuqa yaala timaha way qallajiyaan, oo tima daadashadan lagu sheegayaaba cuntada iyo habka timahaaga u dhowrisid kama soo hadhaba.
Waxaad iga warantaa qofku inuu, Casiisay, fikir badan isgeliyo, isku buuqo oo fikirka intaa leeg iyadana qayb noociyay ka qaadataa?
Qayb weyn bay ka qaadataa. Waxaa loo yaqaana caafimaad ahaan telogen effluviumka. Waa condition weeyaan. Conditionkaasi muxuu keenaa? Timo daadasho muddo kooban ah, oo muddada kooban waxaa keenaya xaalad deg dega qofka la saa daristay oo ku keentay timo daadasho, saan saa sheegnay oo kale, oo stresska hoos imaado. Marka qofka maaragtay warwarka badan leh ama fikirka badan leh ama uu arrin la saa darsay, ama geeri ha noqoto ama arrin naxdin leh ha noqoto, ama anagoona xaggaa fog ba aanu tegin oo psychiatric ahaan ba ana ka hadal, gabadhu xitaa markii maaragtay umushoo kale, kuwaas waxay soo hoos yimaadaan waxyaabaha telogen effluviumka keena. Waayo gabadha markii umusho hormoonadoodii ayaa khalkhal gelaya, waana xaalad weyn oo jirkii la darsay. Dee waa gabadh 9 bilood xaamilo ahayd oo umushay oo ilmihii yaraa kasoo baxay oo hormoonkeedii weli aanu maaragtay halkiisii ku noqon. Taasoo kale timo daadasho way ku keenaysaa. Marka ama waxay noqon kartaa xaalad nafsaani ah oo qofka fikirka iyo warwarka iyo stresskaasi ku keenayo iyo shakigaasi, ama waxay noqon kartaa xaalad caafimaad oo sida imka umusha aan ka hadalno kale, for example, waxay noqon kartaa qofka oo qaliin weyn oo major ah oo loo sameeyey oo jirka stress ku keentay. Marka wixii kastoo jirka stress ku keenaaba wuxuu keena timo daadashada.
Sidee, Casiisay, looga hortagi karaa haddaba inay qofkii timihii ka daataan?
Waxay u kala qaybin karnaa laba: mid caafimaad iyo mid lifestyle ahaan ah, nacam, habnololeedka qofka. Lifestyleka haddaan nahno, imka saan kasaa sheegnay oo kale, haddii aan dumar nahay, haddii jeer timaha marka la feerayo kolba qaab duwan loo feero, ano hab gooniyun aan la joogtiisan. Waayo habka goonidu timaha waxay ka dhigaysaa inay dhanuun u bataan timihii, ay dhanka kale ka durkaan. Waxaa kale keenaya in qofku timaha meerashadiisa uu timaha markuu meerayo isticmaalo shambogii saxda ah iyo conditionerkii saxda ah. Imka conditionerka markaan soo hadalqaan, conditionerkii baa xitaa laba u kala baxaya. Si dad baa jira aan conditionerkaba fahansanayn. Conditionerku waa maxay? Shambooga timaha ayaa lagu nadiifiyaa, dhakada ayaa loogu talagalay shambooga. Conditionerka waxaa loogu talagalay marka shambooga timaha aad ka meedhid ina tinta lagu ilaaliyo ama dufan timaha la siiyo oo timaha lagu qooyo sidai ugu sinto meedhashada labaad ee timaha la meedhayo. Marka conditionerkan looguma talagalin dhakada la taabsiiyo, waxa weeyaan tinta bartankeeda laga bilaabaya ilaa iyo baarka ayaa la gaarsiinaya.
Marka waa laba. Qaarna markaad marisid ayaad markiiba ka meedhaysaa ood ku deynaysa ilaa 15 daqiiqa, qaarna 10 daqiiqaad ku deynaysaa. Qaarna waxaa loo yaqaana leave in conditioner. Leave in conditionerku waxa weeyaan wax aad marsanaysid oo sida creamka oo kale ah oo maxaa jira timaha ku jiray ilaa marka dambe aad meedhisid timahaaga. Marka shampooga iyo conditionerka timahaaga inaad ku ilaalisid aad buu u fiican tahay. Talabaad aad samayn kartaa waxa weeyaan inaad nafaqadaada aad saxdid oo nafaqa dheeli tiran aad samaysid. Dadku had iyo jeer su'aalihii ku weydiinaya waxaan ku oranaya, nafaqada dheeli tiran sidaan ku fahmi karnaa? Sidii ugu fudud waxa weeyaan cuntada Ilaahay abuuray ama uuna siiyey midabyo kala duwan bay leedahay. Midabyadun eego. Cuntaadu markasta midabyadeedu kala duwan yihiinba, markasta aad cunaysid cunto dheeli tiran. Cuntada ina la bedbedelo, ana nooc gaara aan la cunin sanadka dhammaystiran. Oo dee cunto wadanigii baan jaanis u haysanaa oo maasha Allah dalkeena aad ugu badan. Khudradii baad haysataa ee cagaarnayd, waxaad haysataa fruitskii kala duwanaa. Dee wixii aanan haysana supplement baan u qaadanaynaa ama aanan awoodeyna inaan iibsano. Wax qofka lagu qasbaya ma jirto, laakiin waxaan sheegaynaa un sababihii maaragtay timaha uu fiicnaa. Waxaa kale keenaya inaad stresska iska yaraysid, warwarka aad iska yaraysid, ood Ilaahay isku xidhid. Waayo taasina aad bay qofka ugu anfacaysaa. Waayo dee noloshu waa mid quraata weeyaan oo inaad nolosha naftaada dhowrtaana meesha way ku jirtaayo, linafsika calayka xaqun baa layidhi. Waxaa kale keenaysa inaad dhakhtar maqaara aad ku xidhnaataana way fiican tahay. Waayo dhakhtarka maqaarkii xaaladaha kala duwan maati conditionalka aan soo sheegnay, ama infection dhakada ku dhacay, ama xanuun maqaar oo timaha ku dhacay, ama sababihii kala duwanaaye ee fara badnaa aan soo sheegnay oo dhan ayuu kaa saxaya, ayuu kaa daweynaya, wuu kuu fariisinayaa dawadaadii.
Waxaa jira, Casiisay, caruuraha yaryar qaar baa madaxoogu nabar ka soo baxaan oo waxa laga yaaba hooyadina inay iska dhayalsato. Bal taasoo kale saameyn noocyo tintay ilmaha yar ku yeelan kartaa?
Horta hooyooyinka Ilaahay noo daayo. Hooyadu waa madrasad baa layidhi. Waayo anuu hadda imka oo ilmo yaroo oo patient ahaan laygu keenay haddaan arko, waxaan hooyadii maada. Waayo hooyada xoogaal weeyaan, waxyaaba badan bay ogtaho xaalada ilmaha yar iyo goortuu bilaabantay xaaladaas iyo waxay daweysay, wax oo dhan iyadaa kuu sheegsa xogtoo dhan. Marka horta waraysiga kama soo hadho inaad dhakhtarku waraysta maanta ilmaha yar. Haddii aan si kooban uga hadalno, caruurta had iyo jeer waxay u nugul yihiin infectionada timaha ku dhaca, ee weliba dhakada ku dhaca, ee u badan tahay caabuqa funguska waxa loo yaqaano, ama fungal infectionka waxa loo yaqaano, ee weliba tinea-da waxa la yiraahdo ayaa u badan. Marka ilmaha yar waxaad ku arkaysaa marka hore waxay ku bilaabmaysaa fin yar, kusideedna ballaadhmayaayo noqonaysa bog yaroo maaragtay cad. Qaarna cambaar, cambaartana way u yaqaanaan dadkeenu. Cambaar cadna way noqon kartaa, cambaar madowna way noqon kartaa. Waxaan ku hadlaynaa dee markaan macnayno waynu u macnaynaa sida maaragtay bulshadu nala fahmi lahayd, ila Soomaali baanu nahay. Marka cambaartaasi timaha ayay ku dhici kartaa, tima daadashay keeni kartaa, laakiin tima daadashada waxay tallaabada labaad. Marka koobaad waxay ku keenaysaa nabar iyo inuu bogtu bannaanaato. Ilmaha yar cuncun buu bilaabaya, cuncunkan kan fara badan ee maaragtay ilmaha yari sameynayo ayaa tima daadashadiina keenaysa ee ku xigaysa. Marka hooyadu way dhayalsadaan, waxay soranaya ilmaha yari ama meel xun buu ku ciyaaray ama ciidda yar buu isku qasay, laakiin waxa weeyaan xanuun aad iyo aad u dhibtiisa u leh. Markuu ilmaha yar ku dhacana soo noqoshadiisu way fara badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in ilmaha yar la daweeyo. Badiyaana had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa caruurta marka cambaartu ku dhacdo, number one waa hygiene. Hygiene waxa weeyaan xagga nadaafada. Nadaafadana maaha macnaheedu ilmaha yar waa uskag. Macnaheedu waxa weeyaan ama ilmo yaroo kale ayuu ka qaaday, ama ilmaha yar markan uu ciyaaraya maaragtay ayuu ciidda isku qasaya ama dhooqada isku ismarmarinaya. Marka taasoo kale waxaa loo baahay markastoo ilmaha yar ciyaaraba ina markiiba loo meedho ilmaha yar. Dhaashiganu aad iyo aad buu muhiim u yahay caruurta yarintii yar yihiin. Waayo carruur yar baa jirta had iyo jeer u dhasha skin dry ah oo jirkoodu qalala yahay. Jirka ilmaha yar markuu qalala yahay ama dhakadiisu qalalan tahay, had iyo jeer ilmaha yar wuxuu baahaya dhaashiga maaragtay ina loogu dadaalo, weliba habeenkii. Had iyo jeer ama skin care ha noqoto ama hair care ha noqoto, wixii timaha u fiican iyo wixii wejiga u fiican habeenkii ayaa wanaagsan in la marsado. Marka kaasoo kale ilmaha la geeyo dhakhtar maqaar, dhakhtarka maqaarku dawadiisii uu qoro iyo shaamboogiisii iyo wixii anfacayay, iyana hooyada loo sheego dietka wanaagsan oo had iyo jeer vitamin C ga markuu ka maqan yahay maanta ilmaha yar oo kale way caawin kartaa. Iyo cunto dheelitiran ilmaha yar la siiyo. Carruurtana inta yaryar maanta 5 jir wixii ka yar had iyo jeer appetite-koodu ma fiicna oo dee cuntadooduna ma dheelitirna. Hooyaduna had iyo jeer waxay doonaysaa in aragto in ilmaheeda yar wax cunaya maaragta oo dharagsan. Marka way u nuglaanaysaa marka aragto in ilmaha yari ama uu jibistaa yar doonaya ama cuntadaa macaan doonaya, oranaysa bal wuxuun hay cunee aan siiyo. Laakiin adoo taana sameynaya cuntooyin kalena inaad ku dadaashid oo dhex raacisid Ayaa wanaagsan. Ilmaha yar number one waxaa caawinaya oo caabuqyada ka ilaalinaya waxa weeyaan inuu markastuu ciyaaro, markastuu dhidido, ina meedhashada loogu dadaalo ilmaha yar, habeenkii dhaashiga loogu dadaalo. Haddii aad ku aragtid markiibaad ula sacaratid dhakhtar maqaara siduu kugu daweeyo, iyo cunto dheelitiran. Waxyaabaha ugu simbalsan ee ilmaha yar la siin karaa ee lagu bilaabi karaa waxa weeyaan mashaaleyda waxa loo yaqaano. Aya nooc baad ku shiidi kartaa, ilmaha yarna waad siin kartaa. Ilmaha yar marka doonaysa inuu cuntooyin wanaagsan oo dheelitiran kuu qaatana, waxa fiican inaad yaraan ku bilowdid, nacam, ababinta. Isagoo 6 bilood ilmaha yari inaad dhadhansiisid ood ku bilowdid, carabkiisu la qabsado. Xaggan maaragtay aan kaga cararayno daasadahan yare Cerelac ee aan raadsanayno, waxa fiican cuntooyinkan dabiicigan dalkeena aan ognay wax adigu aad ku darisid, maaragtay, ilmaha yar aad siinaysid ood hubtid ayaa ku wanaagsan eed ilmaha siisid. Xitaa research baa lasoo saaray beryo dhaweyd oo daasadahan Cerelac iyo caanahan carruurta yar la siiyo ina double sugar lagu darayo, oo weliba kuwa Afrika loo soo iibin gehinayo, oo sonkorteedu aad u badan tahay, nafaqadeeduna aanay dheelitirnayn. Marka maxaa noo diiday in cuntadeena wadaniga ah een wada naqaaneen, annaga dadkeena waaweynba isticmaalno, inaan ilmihii yara u bilowno isagoo yar? Marka ilmaha markuu yar yahay aad ku ababin kartaa ood la dadaali kartaa. Waxba waa dadaal weeyaan iyo samir aan dadaalno oon la samirno.
Casiise, waxaa jira oo kale caruur yaryar iyaga qudhooda timahooga markasta toxob fara badan ay ku jirto, haddii loo feedho, haddii loo maydho, markasta ay hooyadu ka odhanaysa ilmahayga madaxiisa toxob badan baa ku jirta, aan xanuunna ku hayn, laakiin marka la feedhaya iyo markasta ay arkayso, taasoo kale maxaa sababa?
Hadda jeer toxobta waxay ku badan tahay teenage waxa loo yaqaano sindheerta. Badiyaan dumarkana way ku badan tahay, waayo hablihii timo dheer bay leeyihiin oo dee timihii masar baa lagu xiraya, waa timahan la asturay weeyaan. Inamadana waa lagu arkaa. Taa waxaa keeni kartaa toxobta waxaa keeni karta saliidan fara badan ee timaha lagu radinayo. Timaha haddaa saliid aad ku radiso mar kastaba, timahaagu saliid fara badan ay ku joogaan 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho, waxay keenaysaa timihii dhakada in irritation ku keento ama inay dhakada cuncun badan ay qofkii ku keento, oo dhakadii in markastaba radsanaato ma wanaagsana. Caabugan funguska la yiraahdo ayaa u nuglaanaya qofku markastuu timihiisu qoyanaadaan ama timihiisu saliid ku radsanaadaan. Waxaa fiican had iyo jeer dhaashiga, maaragtay, inaad wiigii cayimatid 2 cisho ama 3 cisho oo timahaaga intaad saliida 2 saacadood ku radisid oo deedna aad ka meedhid. Dhaashigana dhaash yaro fududo, maaragtay, timaha ku yar dhalaalinaysiduun aad u isticmaasho, aad ka daysid timahan dhakada lagu la isticmaalayo. Inta badan markaad dhaashanaysid inaad dhakada aana taabsiine, inaad tinta kale aad marisid. Waxa kale ee keenaya waxa weeyaan shaamboo la'aanta, oo waxa jira dad badan oo shaambooga aana aaminsanayn oo saabuuntaadii jeer isticmaala. Saabuuntu wax way kuu taraysa, laakiin shaambooguna wuu anfacaya. Waxaa kale jirta wax aana toxobta u eg, aana haddana toxob hayn, oo loo yaqaano seborrheic dermatitis. Iyaduna waxa weeyaan xanuunada ka mid ee maqaarka ah. Waxa weeyaan toxob haddii xitaa dawo loo isticmaalo, maaragtay, xinahan iyo qasilkan iyo shaambooyadan caadiga suuqa yaala ana ka ba'ayno, u baahan dawo inuu dhakhtarka maqaarka ku qoro, taasna way jirtaa. Laakiin toxobta number one waxaa keenaya saliidan fara badan ee timaha lagu radinayo ee lagu daynayo, iyo timahan, maaragtay, aana markiiba laga meedhin saliida. Taasaa keenaysa inta badan.
Awlaada yaryar iyaga ka warrana naqane waxyaabaha toxobta faraha badan oo kale ku
ee ku dhasha. Taasi waa condition iyaduna oo infantile ah, nacam, ilmaha yar bay ku dhacdaa, iyaduna seborrheic dermatitis-ka ay soo hoos timaada. Taana waa la daweyn karaa, dawo yaro fududun baa ilmaha yar la siinaya.
Waayahay. Casiisey, waxaa jira dad yidhaahda madaxan xanuun markasta, anagu madaxayga saliid haddaanu lahayn madax xanuun de saliidaba daawo u haysta. Ha, bal taa iyada ka waran.
Wallahi wax dhiba male. Anagu waxaan diidayaa, dhakhaatiirta maqaarkuna ay ka hadleen in badan, waxay saliida maalin walba lagu daynayo, laakiin de hadday aad weygii ama laba jeer ama saddex jeer aad timaha dee ku radiso, saliida ku shubtid, dee wax dhibay leedahay ma jirto. Ee waxa lagu leeyahay waxaan iyaan muddo dheer un aan timaha ku oolin, ee dhib male, qofku isticmaali karaa. Ta kale dee dhakadaadu waa waxay aad bartidun weeyaan. Had iyo jeer haddii aad la qabsatay mar kastaba inaad saliid fara badan ku shubtid, wax mushkilada leedahay ma jirto. Ee laakiin ha ku joogin, waa intaas weeyaan. Ha, waqtigaa badan lagu joogin waa mushkilada.
Aad baad mahadsantahay, Casiisa. Taladii gunaanadkii barnaamijkeena, maxaa talo ujeedinaysaa dhalinyarada iyo dadka iyo cid kastoo ka cabanaysa tima daadashada?
Tima daadashadu ma aha xal aad keligaa aad daweyn kartid. Mar leyba waxaad u baahantay dhakhtar aad la kaabatid oo aad la tashatid oo kuu saxa dawadaada. Waxaa jira waxa loo yaqaanaa diet consultation, oo dhakhtarka maqaarka intaad la kulantid ama dhakhtar nutritionist ah ama qof nutritionka saa bartay oo dietkaaga kuu saxaya oo kuu sheegaya wixii, maaragtay, cunto ahaan timahaaga anfacayay Iyo caafimaadka anfacaya, waayo caafimaadka tintu waxa weeyaan had iyo jeer cuntada afka ka cuntid ayunba wejigaaga, maqaarkaaga, cidiyahaaga iyo timahaagaba ka soo baxaya. Marka inaad diet consultation fiican aad yeelatid. Midda kale inaad dhakhtarkaaga maqaarka aad ku xidhnaatid. Marka saddexaadna waxa weeyaan inaad garatid shaambooyada iyo keerka heerka ee adiga kuu fiican oo jidna joogtaysid 3 bilood ugu yaraan intaanad bedelin, iyo inaad wax kastoo maaragtay trenda ama cusubood aragtidba inaanad isticmaalin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.